Soo dhawaad, saaxiibayaal, mar kale. Waxaan ku guda jirnay barashada barnaamijka Excel, weliba qeybtiisa advancedka ah. Dabcan waxaan maanta idinku tusi doonaa halkan datada aan rabno inaan isticmaalno, annagoo sidoo kale sameyn doonaa wax ka bedel ama hagaajin. Dabcan si toos haddaan u aadno halka datada igu jirto, waxaan imaanaya halkan ay ku qoran tahay This PC. Waxaan tagayaa marka halka datada igu jirto oo ah qaybtan This PC-ga. Markaan imaado, new volume-kan aan ku dhufanayaa, halkan ayay ku jirtaa datada. Datada aan rabo maanta inaan isticmaalno waxay ku jirtaa halkaas, waxaa waaye CSV data. Dabcan datadan waa isticmaali doonaa programmada xiga sidoo kale. Sida ujeedaan marka, waxaan halkan ku haysanaa invoice ID-ga, dateka, productiga, alaabaha la iibiyey, qiimaha lagu iibiyey, salespersonada, magaalada iyo wadankii. So intaba waxaa ujeedaa marka in yani mid walba data ay hoos imaanayso. Datadan hadda waxaa ujeedaa marka inay tahay data raw oo isku qasan oo aan waxba yani laga fahmin. Dabcan haddii hoos oo soo socono, waxaa arkaynaa marka inay ka kooban tahay yani 29 invoice, oo yani midka u horeeya haddii lagu daran noqon doonto 30 invoice. So 30-kan invoice marka aan haysano, waxaan rabnaa inaan kasoo saarno marka dashboard qurux badan oo dhammaystiran oo yani qofka hore uu ka fahmi karo. Hadda waxaa ujeedaa marka qofka haddii loo dhiibo datadan, yani ma sheegi karo magaalada ugu badan wax naga iibsatay, ma sheegi karo yani salespersonkii yani lacagta u badan inoo soo xareeyay, ma sheegi karo alaabta u badan nagala iibsaday. Yani waxaa rabnaa marka anaga in xogtan isku qasan oo rawga ah in aan u bedelno qaab yani dashboards oo charts iyo graphics iyo wax kasta cross tabulation leh. Haddaba marka datadan haddii halkan iskaga soo xiro, iyadoo yani Excel halkan ku haystaa, kan waa CSV hadda. Dabcan midaan Excelka ayaa habeen doonaa. Midaan Excelka haddii aan laba mar click siino, dabcan wuxuu toos inay geyn doonaa gudaha. Dabcan hadda waxaa formkan haddii aan yani wax kama bedeli karo, wax kuma qori karo. Waxaa ku qasbanaa marka halkaasi ku qoran tahay enable editing in aan ku dhufto. Dabcan hadda si yani xarakale ayaan waxaa rabaa halkaas ugu qori karaa. Halkan waxaan ku haysanaa yani filekii hadda aan haysanay ee CSV ga ahaa oo waxaan kasoo dhignay Excel. Wax farqi uma dhexeeyo. Haddii hoos aa u socoto keliya, yani wuxuu ku egyahay meeshii uu ku ekaay oo ah yani 29. Dabcan wax farqi u dhexeey maya. Haddaba waxaa rabnaa marka in aan qurxino datadan. Dabcan yani inta aan u gudbin datada analysiska iyo waxaas, waxaa u baahan horta kan laftirkeeda in aan qurxino. Dabcan ugu horeyn waxaan u baahan nahay yani columnskan in yani aan wax ka bedel ku sameyno. Dabcan waxaa samayn kartaa dhowr meel inaad ka tagto. Hadda ugu horeyn haddii halkaa imaado kale, halkaas double click aas iyo kale, durbadii waxaa arki doontaa falaarta waxaa ku aadinaysaa yani lineka meeshu ku dhamaado. Marka saas usoo dul saarto, waxaa samaynaysaa in double click aa siiso, kadibna yani spaceka sidaas kusoo galaya. Waxaa moodaa in yani meel kale aanan u baahnayn. Tusaalahaan oo kale intaan waa nooga filan tahay. Unit sold, unit priceka, sales personada muddo cariiri inuu ka jiro, isagana waa kaas, hadda ayuu kala baxay. Okay, waxaan kaloo u baahannahay marka haddii intaadan u baahnayn gudaha waa gali kartaa, laakiin hadda aniga maadaama aan samaynaynin yani isbedel saas u weyn, dabcan intaa waa inaga filan tahay. Halkan waxaan ku haysanaa yani invoice ID-yadii. Okay, dateka halkan ku haysanaa, waxaa haysanaa productiga. Dabcan dateka haddii aan soo fiirino, waxaa haysanaa 2 sano, waa 2024 iyo 2023, 2 sano iskugu jirta. Halkan waxaan ku haysanaa productyadii yani ee shirkadda iibisay. Okay, alaabaha yani mid walba inta ay ka iibisay. Yani halkan waxaan ku haysanaa priceka, sales personadii, magaalooyinkii iyo wadankii. Dabcan waxaan yani hadda ujeednaa marka in xogteena inoo yani kala baxsan tahay. Waxaan sameynaynaa marka in yani kan table u bedelno. Si table u bedelno, waxaa imaanaynaa marka yani meel kamid ah, meel cidla marabno, waxaa imaanaynaa meel kamid ah yani datadan. Tusaale halkan oo kale ku dhufanaysaa iyo meesha rabtaa ku dhufan kartaa. Waxaa leedahay marka Control T, Control iyo waxaa qabanaysaa yani xarafka T. Isla markiiba wuxuu ku leeyahay yani tablekaaga iyo meeshii yani inta uu ku wareegsan yahay uu kutusayaa. Yani xariiqadan saa u wareegsanaysa oo socota waxaa waaye guud ahaan datadaadii inta ay ka kooban tahay ayuu wuxuu ku saarayaa yani xariiqdan saa u wareegsan. Kadib yani asagaa kuu soo aqoonsanayo oo kuu sheegayo yani inta datadan ay ka kooban tahay, from cellkay ka bilaabanayso ilaa cellkay ku egtahay. Okay, optionkan ay ku qoran tahay "My table has header" tick ayaa saaranaysaa, sababtoo ah ani already tableka header uu leeyahay. Header waxaa la wadaa yani magacyadan kore, yani sida yani invoice ID-ga, dateka, productiga, alaabaha la iibiyey, alaabaha yani qiimaha lagu iibiyey, sales personada, cityga iyo countryga. Haddii aan iska qaado column iyo waxyaabo noocaas, magacaas ayuu u bixin doonaa. Laakiin hadda aniga waxaa rabaa marka maadaama header uu leeyahay in halkaas tick aad saarto. So marka waa muhiim halkaas inaad tick saarto. Kadibna waxaa leedahay okay. Durbadii waxaa arki doontaa marka in datadaadii durbe ay qurux badnaatay. Okay, waxaa arkaysaa marka datadaadii hadda inay tahay mid qurux badan oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa rabaa inaan wax ka bedelo farta iyo nooceeda. Mar kale waan soo laabanaya oo datada meel kamid ah kusoo laabanaya. Waxaan leeyahay marka Control A. Waxaa imaanaya qaybtan homeka. Kadib waxaa imaanaya halkay ku qoran tahay, yani waxaa halkan ka dooranaya Times New Roman, waa midda inta badan aan isticmaali doono. Farta sizekeedana waan ku dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa 12. Okay, hadda waxaa moodaa marka in ay yani fartan aad iyo aad u qurux badan tahay oo datadan ay tahay mid dhammaystiran oo si fiican loo arki karo oo qurux badan. Sidoo kale waxaan u baahnaa marka in columnska aan waxyar yani geesaha ka jiido.
Okay, hadda nice. Waxaa ujeedaa marka in datadaada aad iyo aad u qurux badan. Dabcan haddii aadan rabin kan, waxaad bedeli kartaa, laakiin aniga hadda sidaan ku rabaa designka. Dabcan dhowr color oo kale oo samaysan kartaa, laakiin colorka automatic oo barnaamijkan Excelka inoo diro ayaan iska qaadanayna. Okay, haddii aadan rabin marka midabkan barnaamijkan isaga uu kuu sameeyey, waa iska bedeli kartaa yani si fudud. Tableka meel kamid waa inaad click siisaa, banaankaas lama rabo. Tableka meel kamid waa inaad click siisaa. Markaa click siiso, iconkaas korkaaga soo muuqanaya ku qoran tahay table design ayaa click siinaysaa. Hadda haddii meel cidla aan istaago, yani iima soo baxaya, saa ujeeda. So waxaa ku qasbanaa marka in yani meel kamid ah ku dhufto isaga, kadibna aan imaado halkan ku qoran tahay table design, kadibna aan click siiyo. Dabcan waxaa isoo bixi doona dhowr nooc oo kala duwan. Kanoo kale waa dooran karaa, kanoo kale waa dooran karaa, kanoo kale, kanoo kale, whatever. Haddii aadan kuwan yani rabin, intaa soo gujin kartaa, noocii aad rabto halkaasaa ka dooran kartaa. So marka adiga iyo dooqaada waaye. Aniga yani midka automatic iyo barnaamijka isaga uu ii dooray ayaan iska qaadanaya. Okay, waxaa halkaas markii laga soo tago u baahanahay, maadaama halka aan ku haysto unit soldigii, in aan kusoo darsado column dheeraad ah oo loo yaqaano total saleska. Okay, total saleskan wuxuu ka imaanayaa alaabahan oo lagu dhuftay unit priceka. Okay, 12 waxaa lagu dhufanayaa 800. Total saleska ayaa soo baxaya oo productigaas, datekaas iyo invoice numberkaas laga iibsaday iyo saleska iibiyey iyo magaaladu ka iibiyey iyo wadanka. Si markaan ugu soo darsado, waxaa imaanaya yani sales personkan. Dabcan waxaa rabaa inaan halkan soo gashto yani unit priceka iyo sales person dhexdooda rabaa inaan soo gashto. So marka midkan saleska ay ku qoran tahay ayaan click siinaya. Kadib waxaan leeyahay marka right click, optionkan ay ku qoran tahay insert ayaan taabanaya. Kadib halkan ay kasoo muuqanaya. Ugu horreyn waxaan sameynaya marka in aan magaca ka bedelo. Waxaan u bixinayaa total sales ama total amount ama line total, waxaa rabto dhigi kartaa, laakiin ani hadda waxaan iska qaadanaya total sales. Okay, perfect. Hadda waxaan moodaa magaca inuu si qurux badan inuu uga soo baxaya. Hadda waxaan sameynaynaa marka in yani xisaabahan isku dhufano. Marka si xisaabahan iskugu dhufano, si manual uma sameynayno, uma dhahayno 12 ugu 800 inta wax ma gelinayno. Waxaan rabnaa qaab formula ahaan in aan kusoo saarno dhammaan, yani si automatic hal mar in yani uu inoogu soo wada galo. Si shaqadaas u qabsano, waxaa imaanaynaa cellkan u horeeyo. Kadib halkana waxaa gelinaynaa equal. Equal markaa dhahdo, waxaa soo dooranaysaa yani unit soldiga cellka ku jiro. Click markaa siiso, waxaa qabanaysaa shift iyo eight. Waa khasab in shift iyo eight aa qabato si uu kugu soo baxo yani calaamada ku dhufashada. Kadibna waxaa leedahay lagu dhuftay unit priceka. Waa basic yani functionskii Excel kulaha. Kadibna waxaa leedahay enter. Si automatic waxaa ujeedaa durbadiiba in uu kugu soo wada galay dhammaan total saleska. Halkaasaa ku wada haysanaa. So hadda waxaa moodaa marka in aad iyo aad u qurux badan yahay, yani alaab walba iyo yani date walba iyo yani sales personkii iibiye iyo yani qiimaha uu kasoo xoriyay halkaasaan ku arkaynaa. So marka intaan waa iga filan tahay ayaan rajeynayaa. Dabcan hadda waxaa haysanaa marka datadeenii oo aan hagaajinay oo aan qurxinay. Dabcan waxaan toos u bilaabi doonaa marka in pivot tablekii iyo yani qurxinteennii iyo hagaajinteenii aan horay ka galno. Waxaan sameynaya marka, maadaama shaqo fiican aan qabtay, file halkay ku qorantaa imaanaya. Kadib waxaa leeyahay marka save as. Kadib waxaa imaanaya marka meeshii aan ku save garey lahay u weydiinaya. Tusaale kale downloads oo kale idhig. Downloads waan kasii guuraya oo waxaa imaanaya marka qaybta ay ku qoran tahay, tusaale ahaan oo kale, this PC. This PC gay. This PC markii aan tago, yani waxaan ku save gareynayaa hoos iisoo wad, qaybtan ay ku qoran tahay Excel yani analysiska. Kadibna magacaan ka bedelaya already, maadaama magaca uu ku jiro, waxaan ka dhigayaa marka tusaale ahaan oo kale 02. Okay, kadibna halkaasaan waxaan ku leeyahay save. Hadda waxaa ujeedaa marka in datadeedii ay ii save garaysan tahay, sidoo kalena hadda yani diyaar ay u tahay in la analyse gareeyo. So guud ahaan maanta muuqaalkan halkaan kusoo gabagabeynayna. Marka muuqaalka xiga ayaynu balna, waxaan toos u gudageli doonaa marka analysiska. Waxaa inoo balna marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.